Boqornimo iyo legendnimo iyo, ma fahataa? Black Mamba waxaas oo dhan jeebkay ugu jiraan, ka seexda. Wallah, wallah, waxaasoo dhan jeebkay ugu jiraan ani. Okay, asxaabta Jabuuti aaday waa arkayay rag badan oo isku dabritay oo bilaa bulshaabi horkacayo. Midda kale, Bilaal waa ogahay, maalin hor waa isqabanay, qolaan isku qabanay, wuxuu isdhahay dhibca ka qaado, dhibciyaan ku celiyey oo isfahmay. Markiin aniga xoogaa laysoo geli karin gabadha bargel ogsaa inaan in laysoo geli karin oo dhash dhash aan aqaana bas gadaal gadaal ugu fakada, ma fahataa? Maalin hor qolaan isku qaban, wallahi ma aqaan qolka Jabra ma ahayd, waa fahmi waayo. Yani ani si daaficeen jaa waa isfahmin. Wuxuu yiri ninka Black nin lagu geli kar maaha, abtinimo iyo hawiye hawiye nin lagu geli kar maaha, qataatida badan. Ramos iyo Fidija gadaal ii taagan, Sai Bogba maalinta kubadda sharaxa waxyar ka hor Scholes buuqiga wata. No game mar bay dhaafa dhimayo ay waalanine. Hadda Marcus waa ka baxaya umaleynaa. Invite ma xirta? Anoo yaabanahay. Invite-keena waa furan yahay anoo. Okay, may maanta game ma rabo. Maanta waxaa waaye Brinsley la dheelay, qayli buuq ma geli karo. Dadku waxay rabaan sometimes inaad sheekeyo karto, buuq abuuran karto, khataatadaada meeshaan la imaan karto. Aaladan balaaka dooni joogo wax kala riixi kar male. Marka xalfadaas sheekada idiin wada moogto, xalfadii si u shidnayd horta Luusina ma imaanin, laakiin kashka wuu joogay, ninkii Sayga Xaajina wuu joogay. Clip waxaa arkay oo Luusino ma aqaan maa lagu dhaga hadlayay, waa fahmi waaye. Clip waxaan arkay Sayga Xaaji iyo Dhuubo oo isla taagan. Clipkaas maxaa idin kaga baxa? Clipka ee Sayga Xaaji iyo Dhuubo dhex yar, maadaama ay ishayaan, ay kala tageen oo xoogaa isku dhac uu jiro, laakiin in adeernimada mar walba waa waaraysaa, ma fahmi? Way isku yimaadeen, waa la isla wada qoslayay, buuqa la isku abuurinayay. Laakiin Luusina, dadka waxay soo qoreen aan ka hadlaynaa, moogta. Luusina waxay isdhehaysa Dhuubi iyo Sayga kala geey, laakiin xalay way isku imaadeen. Realitygan ka hadlaynaa, factiga meesha yaallo aan ka hadlaynaa. Luusina xalay ma imaaneen, laakiin Sayga Xaaji iyo Dhuuba xalay waa isqabteen, fiidiyoyaala laisla duubay, waa laisa soo dhoweeyey, buuqii khayle aa laisku abuuray dhac. Kaamiristayaasha o dhan waxay dheheen labadan waa isku soo baxayaan. Waxaas waxaa iga daran, Matino waa ku salaama saaxib. Waxaas waxaa iga daran clip kale waxaa arka asigane New Rayaan Bajaaj. Maxaa ka qaldan Rayaan Bajaaj? Wiilal dheelaya ee dhexda inta ka soo gashay, qaabka loo dheelana ma taqaan. Oo nio dhibaatada taagana waxay tahay, Rayaan Bajaaj, adiga walaale ma waalan tahay mise anaa umaleeyo? Meesha fiideo waa la duubaa, daansi waalana socdo, daansiga Chris Brown iyo Tim Breezy iyo ala dheelaa, meesha ay dhex taaganta gacmaysaan macquul maaha. You have to go gym, gym aad reer runta kuu sheegaaye waa qalad waxaa samaynayso. Wiilasha xataa daansiga waa ka qasta. Wiilasha suudka madmadow ma arkin oo daansiga isku keenayaan. Dhexda ii soo gashay commentiga dhan Rayaan Bajaaja lagu caynaayo. Maxaa ku dhex geliyey? Waxaasoo kale lama galo, qataataa la dhahaa, isku gelin mar dambe, xataa isku gelin meel lagu daansi gareynaya mar dambe. Haddaa aragtan Rayaan Bajaaj ka dhuumo, ada Qamar Suugaana le gacanta ka qabso, Qamar Suugaana le la dheeray, heestiisa le ku celceli. May walaa baastarnimo ma aha. Rayaan Bajaaj, you have to go gym, waa inay gym aadaa. Wiilasha xataa way fiiriyeen, kuwa gadaal ka dhilaya maarta, wiilasha dambe way yaabeen, waxay naagtaan isruxaynin oo garabka ay ka dheelaynin oo gacmaha laga dheelaysa maxayd. Fiiri clipka ku noqda, clipka wallahi ku noqda, fiiri, adaa qoslay hal saaca rafaray. Rayaan Bajaaj waxaasoo kale waa foul, waa foul. Anaa birteeta, laakiin waa foul, ha isku dhex gelin. Walba nimanka haddaan la keeni karin, waxaan u barasho waa daansan wuu ii fadhiyaa, laxan u dhalasho ma ahan. Waa inaad barataa, dhexdaada jabi kartaa, ee garbahaaga ay kala socon karaan, gacmaha waa ka dheeshay, laakiin daansiga socdaa kaa weyn. Ay fahan, ha xanaaqin, waa kuuga waa xanaaqay, laakiin daansiga adiga markaas meesha ka socdaa kaa weyn. Maya, waa la dul istaaga, wax qalad waa la sheegaa, wax ka dhac Allah meeshaan ma jiro. Rayaan, she's wrong, way qaldan tahay, wallahi way qaldan tahay wallah. Meelahaasoo kale ha isku soo gelin. Ani waxba Shakiib waa ku salaamaya, dagaalka Shakiib iyo Soomaali Gamer waa dhex gelina, waxaasoo kale isku soo dhex gelin qalad waa wallahi. I'm telling you, reality-ga ugu maada, anima gambado.
Daansiga meesha ku socda haddaana daansi garey karin, waa laga laandheereeyaa. Duurkaada kale la iska galaa, Qamar Suugaana gacanta la iska qabsadaa, dhag waa isku dhamaataba, waaba dhamaataba ciyaartan, waaba dhamaataba. Laakiin daansi waalan oo adiga kaa weyn oo nimankan kusoo tababartoon oo lacag iyo mushaar ay ku bixiyeen, aa dhexda ka soo galaa, kaamirada ka soo muuqanaa, garbahana ka dheelaa. War garba istakin yahay, meesha ka dhex bax. Waana ceebaysay baasaradii. Horta maxaa kaa qaldan? Waxaasoo kale xataa fideogaas haddoo gadmi lahaa, xataa Rayaan Bajaajuna ka gadmaynin. Hadduu fideogaas fiiri Afrikaantu kala soo qaadan lahayn, dadka adduunka dadweynaha ay soo qaadan lahaayeen, Rayaan Bajaaj laga gedi karin. Wallahi ku waxyaalahaasoo kale waa laga dhex baxaa. Reality ugu maanaan. Waxaa ku soo haray dagaalkii aynuhu. Shakiib wuxuu ku leeyahay dhibcaan uu raadinaa sugo. Horta maxaan fiiriye? Haa, uu fadhiyaa. Hadhow wuxuu leeyahay balaagu iga hadli jirtay beri haddaan isku dhacno. I know this guy is a stupid man. Wa Shakiib waxba kama dhintaan, waxba kama dhintaan.